Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Sida la ogyahay, qaaradda Yurub ayaa xilligan wajahaysa tabar la-aantii ugu darnayd ee ebid soo marta qaaradda. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaanu idinkula wadaagaynaa wixii ka soo cusboonaaday xaaladda cakiran ee Yurub, iyadoo weliba uu inoo raaci doono halka ay marayso qamadigii laga dhoofin lahaa dalka Ukraine. Kusoo dhowaada barnaamijka, siina sheergareeya, mahadsanidin. Maalinimadii shalay dowladda Ruushku waxay ballan qaaday inay jari doonto 20% gaaska uu qaado beebka la yidhaahdo Nord Stream 1, kaasoo ah beebka keliya ee wakhti xaadirkan gaaska ka soo qaada Ruushka keenana Yurub. Saaka aroortii 4tii subaxnimo saacaddu markay ahaydna, dowladda Ruushku waxay dhaqangelisay go'aankii ay shalay qaadatay, waxayna Yurub halkaa ku weyday 20% gaaskii ay heli lahayd. Bal waxaynu falanqaynaynaa dowladaha Yurub iyo sida ay u kala qabaan baahida gaaska Ruushka. Gebi ahaanba waxaa jira laba dal oo 100% ka iibsada gaaskooda dalka Ruushka, waana labada dal ee Czech Republic iyo Latfiya. Waxaa soo raacda dowladda Hungary oo iyadu gaaskeeda ka iibsataa in ka badan 95% Ruushka, waana dowladda keliya ilaa haatan caddaysatay inaanay wax cunaqabatayna saarayn dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraheeduna uu Midowda Yurub iyo NATO uu ka tirsan yahay ku booriyey inay miiska wadahadalka kusoo noqdaan, maadaama dalalkaasu ay yihiin kuwo aan sinaba uga maarmin gaaska Ruushka. Waxaa soo raacda dowladda Bulgaariya oo ka gadata in ka badan 76% gaaska Ruushka, ahna dowlad qunyar socda, wax dhibaato ana aan u geysan Ruushka intii xaaladdan Ukraine taagnayd, inkastoo dalkaasi uu ka tirsan yahay siyaasad ahaan Midowda Yurub. Waxaa ku xigta dowladda Finland oo iyadu ka gadata Ruushka in ka badan 76% gaaska ay sanadkii isticmaasho. Dowladda Finland waa mid soodin weyn la leh dalka Ruushka, waana mid ka mid a labadii dowladeed marka lagu daro Sweden ee dhowaantan cabsi ay ka qabaan dowladda Ruushka doonayay inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Balse markii laga hadlo dhanka tabarta, wax dhibaataa oo weyn uma geysan dalka Ruushka intii dhibaatada Ukraine taagnayd. Waxaa soo raacda dowladda ugu hadalhaynta badan barnaamijkeennana diiradda aynu ku saarayno inta badan, waana dalka ugu dhaqaalaha iyo warshadaha badan gebi ahaanba qaaradda Yurub, waa dalka Jarmalka oo waqti xaadirkan la caddeeyey inuu ku xidhan yahay gaaska uu ka helo dalka Ruushka in ka badan 66%. Sida rasmigaa dowladda Jarmalku waxay ka iibsataa Ruushka gaas lagu qiyaasay 54%, balse gaaska ayaan daawada loo gadan si rasmiya oo keliya, waxaana jira gaas kale oo kusoo gala dowladaha siyaabo aan rasmi ahayn, iyagoo gaasaskaa ka hela waddooyin kale, balse gaaskaasi uu yahay mid Ruushka ka yimid. 12% ayaa dowladda Jarmalku heshaa gaaska Ruushka oo aanay si toosa uga iibsan dalka, haddii uu noqon lahaa mid soo dhex mara dalka Ukraine iyo haddii uu noqon lahaa mid ay dowladaha deriskaa kasii iibsato oo ay kayd ka dhigato. Dowladdii ugu dhaqaalaha badnayd Yurub waa mid 66% ka doonaysa inay ka hesho gaas dalka Ruushka, waana dowlad cadcad intii dagaalka dalka Ukraine uu ka socdayna qeyb libaaxle ka qaadatay sidii u hubayn lahayd dowladda Ukraine, cunaqabatayna indhala-aan oo midba midda kale ka dambaysana la daba taagnay dowladda Ruushka. Waana dowladda had iyo jeeraale lasoo qaato marka laga hadlayo dhibaatada gaaska ee Yurub. Durbadiiba saaka markii la jaray 20%, waxay dowladda Jarmalku sheegtay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu u adeegsanayo gaaskiisa qaab siyaasadeed. Dowladaha Midooda Yurubna waxaad arkaysaa wax weyne inay ka khaldan yihiin, iyaga oo doonaya gacanta midig inay ka colaadiyaan dalka Ruushka, cunaqabataynana saaraya, ayay haddana doonayeen inaanay dowladda Ruushka kaba falcelin, aanay ka jarin gaas, cunaqabatayna iyaga kusoo rogin. Kaasu waa qaab ka shaqeeya dowladaha aan awoodda lahayn, balse maaha mid ka shaqaynaya kriminalka looga arrimiyo Ruushka. Dowladda Ruushku kagama aanay harin 20% oo keliya inay jirto gaaska, balse waxay ballan qaaday inay arrintu intaa kasii xumaanayso, iyadoo ballan qaaday matooro horle inay shaqada ka fadhiisanayso, gaaskaasuna isa sii dhimayo, iyo weliba inay kor u qaadayso qiimaha gaaska ay siiso. Daawadayaal, waxaa soo raaca dalalka dowladda Estonia Oo ka gadata 46% in ka badan Ruushka. Dowladda Estonia markii lagu daro Latviya oo 100% ka gadata gaaskeeda Ruushka iyo dalka Lithuania oo ka gata isaguna 41% gaaskiisa dalka Ruushka, ayaa saddexdaa dal laysku yidhaahdaa Baltig. Waana saddex dal oo ka tirsanaa Midowgii Sufiyeti ee horey dowladda Ruushka u hogaaminaysay, waana dalalkii ugu horreeyay dowladda Ruushka caasiyey kuna biiray gaashaanbuurta NATO. Waxaana iga xasuusina dalka Lithuania inuu yahay dalkii dhowaanta isku dayey inuu cunaqabateeyo gobolka Kaliningrad oo ah gobol ka tirsan dhulweynaha Ruushka, balse aan soodin la wadaagin. Waana dalal yaryar oo aan dad badani ku noolayn, balse juquraafi ahaan soodin la wadaaga dalka Ruushka. Dhibaato weynna dowladda Ruushku ay ku qabto, maadaama si toosa u qaataan una fuliyaan awaamiirta ka yimaada magaalada Washington ee Maraykanka. Dowladda Poland ayaa iyaduna Ruushka ka gadata gaas ka badan 54%, halka Talyaanigu uu ka gato 33% gaaskiisa Ruushka. Dowladda Luxemburg ayaa iyaduna ka iibsata Ruushka 27% tabartay u baahan tahay, halka 26% ay Ruushka ka gadato dowladda Holland. Faransiisku waxa uu ka gataa Ruushka gaas lagu qiyaasay 16% gaaska uu u baahan yahay sanadkii. Spain waxay ka gadataa 10%, Burtuqiiskuna 9%. Dowladda Griiga ayaa iyaduna Ruushka ka gadataa gaas ka badan 39% isticmaalkeeda guud ee sanadka. Dowladda Slovenia ayaa ka gadata 8% oo keliya. Swedenna waxay ka iibsataa 13%. Dowladaha ka tirsan Midowga Yurub oo iyagu sheegtay inaanay si rasmiya gaas uga iibsan dowladda Ruushka waxay kala yihiin dowladaha Denmark, Austria, Malta iyo Ireland. Balse gebi ahaanba dowladahaas halkan aynu ku xusnay iyo dowladda kaleo inaan xusinay Ingiriiska ayaa waxaa soo gala gaas laga keenay dalka Ruushka. Tusaale markaynu soo qaadano dowladda Austria oo sheegtay inaanay ku xirnayn gaaska laga keeno Ruushka, ayaa iyaduna haddana haysata gadatana gaas laga soo daadgureeyay dalka Ruushka, kaasoo soo mara dalka Ukraine. Qaabka ay ku iibsataana uu yahay qaab dulaalnimo. Wasiirka tabarta dalka Austria Leonore Gewessler oo la hadlaysay idaacad Austriyaan oo la yidhaahdo ORF waxay sheegtay inay tahay wax laga xumaado Ruushku inuu dhimay 20% gaaskii uu siin jiray Yurub. Waxayse sheegtay in dowladeedu aanay la mid ahayn dowladda Jarmalka, horeyna ay u bilowday barnaamij ay 80% ku kaydsanayso gaas ku filan ay isticmaasho qaboobaha. Wasiiraddan tamartee dalka Austria ayaa sheegtay inaanay dowladeedu si rasmiya uga iibsan gaas Ruushka, balse gaaskeeda ay ka hesho meelo kale, iyadoo xustay gaaska inuu ku jiro gaas badan oo asal ahaan laga keenay dalka Ruushka, balse soo maray dowladda Ukraine iyo dowlado kale. Waxaadna daawada halka ka aragtaa gebi ahaanba qaaraddan Yurub inay tahay mid u baahan gaaska Ruushka, waxayna ku helaan si ama si kale, iyagoo si toosa u gata, kunturaadna la gala dowladda Ruushka. Iyo sidii aynu ku arki jirnay Afrika shidaaladii doonyuhu keeni jireen in isagoo dowlad kale gadatay oo lasoo dulaalay ugu dambeynta iyaga loo keeno, kadibna ay ka buuxsadaan haamahooda kana dhigtaan kayday ku baxsadaan, iyo inay u isticmaalaan weliba si maalinla ah. Dowladaha aynu soo xusnay oo dhammi waa kuwo u baahan gaaska Ruushka, haddana waa kuwo cunaqabatayn saarayay dalka. Waxaana ay ballan qaaday dowladda Ruushka waqti xaadirkan inay uga sii dari doonto dowladaha, iyadoo weliba jawaabta ugu weyn la sugaysa xilli qaboobaadka soo socda, taasoo dowladaha Yurub ku haysa welwelka ugu weyn waqti xaadirkan. Maalinimadii maanta ay durbadiiba dowladda Spain waxay soo jeedisay in si deg deg ay isugu yimaadaan wasiirada tabarta ka tirsan Midowda Yurub, lana fuliyo siyaasaddii ahayd in la dhibo 15% isticmaalka gaaska, taasoo dowladaha Midowda Yurub aanay isku raacayn. 15% oo la dhimo gaaskaaguna waxay la macno tahay adigoo waayay 115 dakhligaaga sanadkan. Dowladaha Yurubna maaha kuwo ogolaan doona arrinta ay soo jeedisay haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub. Dowladahan ayaa ah kuwa reer galbeeda islana hanweyn, iyadoo haayad walba oo ka digta tabarta adduunku ay u sheegtay inaanay sinaba uga maarmin gaaska ay ka helaan Ruushka qiime ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba, haddana waa kuwa sii colaadinaya dalka. Balse waxay arrintu faraha ka baxaysaa markii ay ka gudubto go'aamada dowladahaasu ay qaadanayaan, arrintuna ay si toosa u saamayso dadka dalalka ku nool, oo marba haddii ay kacaan waddooyinkana isugu soo baxaan dowladahaasu ay halis geliyaan.
Waana siday u egtahay inay noqon doonto xilliga qaboobaha ah. Daawadayaal, markaynu eegno dhanka gudaha dalka Ukraine, dowladda Ukraine ayaa weli ku celcelinaysa inaanay ku kalsoonayn dowladda Ruushka, qamadigeeduna aanu helayn waddo nabadgelya uu ka gudbo, maadaama dowladda Ruushku ay duqaysay magaalo dekedeedii ugu weyneyd dalkaasi Odense, haatanna ay wadnaha farta kaga hayaan in maraakiibta Qaramada Midoobey ay sheegtay inay ka qaadayso qamadiga halkaa gebigoodaba ay gubaan. Balse ma jirto cid kaleoo dowladda Ukraine siinaysa ballanqaad rasmi ah. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay fulinayso dhankeeda heshiiskii ay ku seexday Istanbul. Dhanka kalena dowladda Ruushku waxay ku mashquulsan tahay inay gebi ahaanba dowladihii qamadiga loo waday heshiis iyadu la gasho kana iibiso qamadigeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Kongo. Maalinimadii shalay waxa uu heshiis la soo galay dowladda dalka Masar, isagoo socodkiisa sii mari doona dalalka Uganda iyo Etoobiya. Gebi ahaan dalalkaas ayay dowladda Ruushku doonaysaa inay ka iibiso qamadigeeda, waana mid haysa qamadi ku filan, maadaama ay tahay dowladda ugu badan ee qamadigaa soo saarta. Dowladda Yukreinna intay ku warwareegayso cid qamadigeeda u damaanad qaada inuu badda madow ka gudbo, dowladaha Afrika dhowaantan waa kuwo odhan doona waxaanu helnay qamadi naga badan. Sidaa darteedna dowladda Ukraine ayba weydo meelay qamadiga ka iibiso, marka laga reebo dhowr dal oo ku yaala qaaradda Aasiya. Qamadiga ayaa baahida ugu weyn waxaa looga qabaa qaaradda Afrika, iyadiina dowladda Ruushka waxay ula soo baxday siyaasad aad u wanaagsan, maadaama dadka Afrikaanka aanay colaad u qabin dowladda Ruushka, horena aana uga mid ahayn dowladihii gumaystay qaaradda, waa kuwo diyaar u ah inay la shaqeeyaan. Sidoo kale qaaraddu waxay ka heshaa dalka Ruushka hubka ay isku difaacaan, kaasoo ah mid aada uga qiimo yar hubka reer galbeedka. Mana doonayso qaaradaasu inay ka hor timaado dalka Ruushka iyo gebi ahaan dowladaha kale adduunka. Waqti xaadirkan Midowga Afrika waxa uu haystaa siyaasad aad u wanaagsan, taas oo ah inuu baahidiisa oo keliya ku sheegto, aanuna dhex gelin dowladaha tunka weyne adduunka isku haya. Waana siyaasad runtii la odhan karo waa mid aada u wanaagsan. Daawadayaal, xaaladahan cakiran ee marba mar ka dambeysa isbedelaya waxaanu idinku soo gudbinaynaa hadba siday isu bedelaan, annagoo indhaha ku haynayna xaalad kastoo kusoo korodha. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya, loo wadaaga asxaabtiina, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.